Xoogaa basbaas iyo bac xadhig oo dabitaan ah lasugu kee daray. Aduu saacaddii haddana marka bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yiri gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir bay hoos u qodan tahay. Eelkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo eelkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taagana markaa iyada ah. Yaasiinka laakiin sudan baan dhaafin kari waayay. Markaa sudan gaadho waxaan suro malaha cama indhalaadii cama indhalaa malaha dhaantay akhriso. Bisinka bal 21 bisinka akhri. Markaa kolba ancaam akhri. Kolba suurad baan ku gooday argagax minaha iyo dhibaato xilliga yacni sida ma gelayaan ku dhahay markaan nool meesha ilaa aan nafta iga baxda oo dishaan mooyin ma gelaya meesha aan nool. Baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaaday maqleen isku yeelyeeli baa layidhi markaa. Hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha. Soo jeediye buu dhahay dadka islaam muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediye. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haysta baa qoriga furay keebkuu qabtay halka xabadda dhuunta ku jiro oo tusay intuu saa u furay qoriga saa keebka hoos ugu celiyey. Ma arkaysaa buu dhahay. Waa mahaday buu yiri weli hadalku waan xasuusta waa mahaday. Dib isuma arkaysaan buu dhahay ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd dunidu way kaaga dhammaatay galabta. Hal fursadaan ku siinayaa. Bacsida xabaasha gudaheedii intiida lasoo dhaadhicinayay waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso daayimo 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 hoos u leeyihiin. 24 bacood baa la dalbay anoo maqlo welcome ah weli bacihii waan ka nabcay. Waxaa dalbay 12 kiilo basbaas. Basbaasta cadcas ee waxaa weeye dabka kulul weeyaan. Laba xaboo bacaa marka laisku guda ridi ama hal bac welcome marka waxaa lagu ridi kiilo basbaas. Adiga waad figaysan tahay marka saas baa lagu soo foorari. Bacdiba madaxa lagu gelo basbaasta ku jiro kiilo basbaas ku jiro. Neefta waa neef qabatoosa oo afka iyo waxbaa dhammaan say u dhan tahay bay kugu xaroon. Indhahay kaa geli, sankay kaa geli, afkay kaa geli, dabadiiba kaa bixi malaha. In sunnahaydii faral ma garan duqi baa salaad tukanayay. Wuxuu ku dhahay salaada intuu ninkaasi ka bixi baa nafkaa ka harsan. Hilaaca afka qori kasoo booday baan anoo xabad qicitaankeeda waxa toona maqan baan hilaac arkay. Waxaan inuu abeysay mas yaban markaan kala saari karin. Marka naftu waa wax dirma xun waa shuush baa marka anigii baa afkaan ka shanqalo shiish baa. Iyagii baa soo wada fiiriyo oo mid baa toosh ku qabtay maskay baa arkay. Ku cari ku cari baa lihi masma qiimo ku cari halkan xabadii ku cari. Kiis baa u laabnayda kanina kiis uu leeyahay waa kiisii baa loo soo diray ku cari. Mee iska daa haddii taagna aniga marka maska iskamana eegi karo. Maskiina tooshkii wixii aragii intuus wada laalaabo anigii waadi anigii buu dhufaysa ka dul xidhay. Gobolka Erer degmada Fiiq qablaha lixaad. Anigu waxaan ka sheekeynayo een idinla wadaagayo een idinka warbixinayo ma aha wax aan maqraati ka ahay, waa wax ani shakhsiyan igu dhacay. Ani shakhsiyadeyda wax ku dhacay. Dhacdada koowaad baan ku bilaabayaa. 21-kii bishii 12aad 2013-kii. Aniga oo reerka naga jooga ami subax reerka ka kalahay qaalimo koor ka luntay soo helay oo koortii lulahayaa reerka dib ugu soo laabtay. Taariikhda aan sheegahayo markaa taariikhda aan sheegahayo waa ami subaxa koor baan awr ka luntay soo raadiyay waan helay reerkaan imiday. Waxaa ii yimiday oo reerka anoo ku jira hareeraha naga maray ciidanka deegaanka. Waa la isoo qabtay magacaygaa la i weydiiyey marka magac baa u qoran. Magacayga ma sheegin magac kalaan sheegay. Waxaa la i weydiiyey reerka inta qoys uu yahay iyo qoysaska magacaantooda. Markaa kadib waan sheegay qoysaskii magacaantoodii. Ay koom oo yaroo haystay bay ku hadleen. Marka waxaa la ninkan tilmaantiina oo leeyahay laakiin magacii ma aha. Waxaanan anigu ku hadli karin baa la iskula hadlayaa oo diinta la gaadinayaa waxyaaba fara badan baa la samaynayaa. Waa la soo kaxiyey markaa kadib 5 beri baa marka duurka wareegaynay. Dad 300 oo qof ayaan kaa rabnaa baa yidhi ina magacaantoo sheegto iyagii oodna horgeyso dumar iyo rag ah. Ma garanayo dee dadkan ay sheegayaan marka iyaga waxyaabo fara badan oo la isweydiin. Kadib waxaa la keenay degmada Yaxoob oo ka tirsan gobolka Herar. Qisada koowaad markaa ugu dareed waxay ahayd aniga oo nool baa la geeyey guri yaroo degada 37 qof baa marka guriga ku jirtay. Oday waxaa nagu jiray weyn oo da'a oo kici karin kaadida la kici karin oo kaadida marka anagoo ku horinay anoo maalin Maalmaha ka mida tukanay salaadii duhur, xilli jiilaal oo aada u kulul ay tahay, ba waxaa noo soo galay ninkii ciidanka haystay xilligaa. Markaa uu noo soo galay ka bacdi, waxa uu yihi nolosha maxaabiistan dhexdeeda in lagu noolaado, ninkan inay noolaadaan waa xaaraan, ma qodeen qabrigii buu ku dhahay. Ha, waa qodan yahaa lagu yidhi. Ma ogi markaa, ma rumaysanin inay dhab tahay xaalad daran, markaa ma rumaysanin, laakiin aan noolaanayaan lafteeda ima sii muuqato oo nolol hadda iisii muuqataa ma un jirto. Qabrigu markaa laba iil buu leeyahay oo laba iil, xabaal laba iil oo kala rogan bay leedahay. Marka waa lay soo kaxiyey. Marka salaadii salaamu calaykum taanidi baa kalarka lasoo qabto, shaarkii baa halka laga reebay, kabihii baa halka laga reebay, macuusti baa laga saaray. Anoo cagacadoo gacan dhidi waxoogaa muddii meesha noo jirtay oo beer waxoogaa xerada ciidanka waxoogaa u jirtay. Waa duhur, waa kulayl, waa cagagub. Halkiibaa marka waxoogaa fig iyo waxoogaa basbaas iyo bac xadhig iyo dabitaan ah lasuu kee daray. Isla aduu saacaddii haddana ka bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yiri gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir ba hoos u qodan tahay, eelkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo eelkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taaganay markaa iyada ah. Markaa waxbaan xusuustay, waa siyaasiyiin yaasiinka, laakiin sudan baan dhaafin kari waayey. Markaa sudan gaadho waxaan suro malaha cama indhalaadii, cama indhalaa malaha dhaantay akhriso bisinka bal 21 bisinka akhri, markaa kolba ancaam akhri, kolba suurad baan ku gooday argagax minaha iyo dhibaato xilliga yani sida ma gelayaan ku dhahay. Markaa aan nool meesha ilaa aan nafta iga baxda oo dishaan mooyin ma gelaya meesha aan nool. Markaa laba dib laan u xidhnahay oo labada gabcood baa dib i xidhan. Ka bacdii halkiibaa markaa qori shubkii lala dhacay. Ninka meesha haystay baa marka dharbaaxo isagoo dharbaaxaan igu dhufan uu iyo jalleeco aan dhinaciisa eegay, waxa igu soo socday inuu gacan yahay iyo inuu bur yahay, inuu qori yahay. Nafta way kula dhinacii wax kaaga iman waad iska fiir. Dadkuna waxay ugu jecel yihiin marka wax kugu dhacayo waa indhaha. Fartiisii baa markaa isha iga dhex gashay oo qaabyad dadwana fargorgora iyo ishii dhex gashay, qori goorqoyo haddana halkaa iga dhacay qori shubkii. Markaa kabacdii figtii iyo wixii anoo sidii oo dib taa u garbaduuban meesha inaan gala diiday, dhulkii isla gala isla galgalan. Ka bacdi waa la i qabtay gidaar xabaasha gudaheedii, weliba gidaarkii shishee degtaaha yaanoo duuban ku dhacay 2 mitir oo hoos u qodan gidaarkii. Marka intaas feedhahaan ku dhuftay, laba feedhood baa markiiba jabay. Iilka gal baa la yidhi. Marka xabaasha gudaheedii ana ku jira qoryaa furan, markaa lix qori yaa igu wala foorara, way wala furan yihiin. Ma gelayaan ku dhahay. Marka hore nafta halkan igaga qaad, lagamaan qaadin dhagaxii xabaasha iyo ciiddii laga qoday dhagaxaantii kor taallay maba dhex fadhiisan kartid ba xabaasha halkan. Nimanka cadceeddu hadday mar kulul tahay ayaadan in yar meel fadhi karin. Saa waa meel xilligan xilligii ugu kululeyd oo dhulku carradu ay dabku gubaya tahay, aada moofata dhul hoosti xabaash. Markaad iminka qof le dhintay markaan aasayno, iilka gudihiisa markaad gasho waad dareemaysaa xaaladda ay leedahay. Qofaan soo bukoonin oo taam ah oo khasbiyan halkan lagu geliyo waa khatarteeda ay leedahay. Ka bacdi markaa iyada halkaas marayso, dhagaxii baa layla dhacay. Marka si aan u gala meesha, iyagii ima soo geli karaan iyo laftoodiio mooji dee inay wax ka baqayaan, inay macnaha iska kayba khiyaaliga waxaan uu leeyahay ma garanayo. Dhagaxii malaha jidhku waa wada laf baan u malaynba jidhka dadka biniaadamka. Dhagaxa lasoo turaa waa meel aad laf moodid unbay qabsanayaa, way dhiigi meeshii waa dhash. Dhagaxii marka ma adkeysan kari waa meesha waa ku bedelmay, isla dhagaxii laftiisa waaba i bedelay. Saan markaa arkayay xilligii lix nima soo lasoo dhaadhiciyay askara waa isku kay qabteen. Marka Iilka baa lagu dhex tuuray. Marka xaggii la iisii jeediyey ka bacdi caadi iilka u galay, si caadiya la ii geli meesha anigoo dhinac dhinac dibtaa u garbaduubay baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaada maqleen, isku iiliili baa layidhi. Marka hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha haysta. Soo jeediye buu dhahay, dadka islaam muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediye. Intaa iyo soo dhaadhicitaan soo dhaadhici isku daray. Waa lasoo qabtay markoo halkaa baa laiskaga kii taagay, dhabarkaa labada garab udhaxaysa, halkaa miskaha ah yaa lugna saa misigta layga saaray, lugna labada garab, labadii lugood marka saa u duwan baa xagga gacanta iga mariyeen iyo labadii jiqib iyo gamcihii kulli Xuseen baa laii soo rogay. Lowyaha kor gebigii kore ilka ahaa baa marka lowyihii soo jiiday, xaggan baa laii soo jeediyey. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haysta baa qoriga furay, keebkuu qabtay, halka xabadda dhuunta ku jiro i tusay. Intuu saa u furay qorigii uu saa keebka hoos ugu celiyey, ma arkaysaa buu dhahay. Waa mahaday buu yiri, weli hadalku waan xasuusta, waa mahaday. Dib isuma arkaysaan buu dhahay. Ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd dunidu way kaaga dhammaatay galabta. Hal fursadaan ku siinayaa, fursaddaas waa 5 daqiiqo. Waxaanu ku weydiinayn wax ma ka sheegaysaa? Maya, nolosha hadda aan ku jiro anu geerida iga fiican baan ku dhahay, inaad ii dhaqsataa ku habboonaan lahayd haddaad adigu awooddo inaad dili karto. Maaha xabash waxaan ku hadlay, waa af Soomaali, waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Anu waxaana muwaadin Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida. Wax dembi oon gacmaha kula jiro oo lagu soo qabtay ma jiraan. Halkaa markay xaaladdu noo marayso yaa uu xabaddii dhowr jeer ku celiyey qorigii uu furitaankiisii. Waxaan ku dhahay, adugu hadda imaba dili kartid bataatanba, halkan Ilaahay baa nafta igeliya adeer, waad isilcisay nidaamkan wax ka fara badan oo kale dad waxaad sida igu samaysay igu samaysay, laakiin hadda anu halkan ku jira eelka gudihiisa oo aad ilaahay waa dhimanaysaa, haddeed inaad nafta iga dhaafsaa i dhaaf. Wuxuu ku dhahay, adiga xabad inaan kuu qurnaaba xaaraan ah. Sidaa uu yahay amar waxaad u qabtaan buu ku dhahay, xakawda dhaafiya meeshana ku aas. Nimankii qoryihii bay furteen kale askartaa. Nin gurada taagnaabaa markuu sii baxayay buu nimankii la hadlay, qoryaha furay, way xidheen haddana qoryihii. Warqad baa marka la keenay, nin kale oo isaguna ciidanka inuu adu xil ka hayay ciidanka meesha deganaa baa warqad yar la yimiday. Warqadiiba ayana kiis waxbaa ku qoraa. Warqadiiba marka korkaa la iskula hadlay. Waxaa la yidhi meeshan sidaa uu yahay 6 jiingaraano biyaa soo qaada mise 4 jiinga midkood baa la dalboo biyo ah, kiishash loorar ah oo ilaan loo lagu gudbi doono macnaha marka iilka oo sida iilka lagu dhoobi jiray bacaha oo kale afka laga saari doono, oona laakiin aan xoggarinayn xilligaa dadka laga leeyahay baalkeena goobtii majirafado. Waa majirfadaha, waa kuwan ciidda lagu rogo. Waa la keenay meesha. Anuu halkii baan weli ku dhex garbaduubnaa iilka ahayd, feedhaa i jabay oo feedhaho dhan baa kala xantan baa iyaduna i jabtay. Meelihii dhiig baa dhul jirka oo dhan dhiig baa iga dadanay. Hal meel oo jirkayga la taabta male oo fayow. Ka bacdi waa biyihii baa la keenay, majrafadooyinkii baa la keenay, bicihii loorashahaa baa la keenay. Loorasha marka ciiddii baa lagu guray, waa la buuxiyey. Ka bacdi majrafadihiiba waxaa lagu soo dhaadhiciyey ciiddii qabriga korka taallay ee xabaalbilaas laga saaray baa gudaha xabaalbilaas lagu soo dhaadhiciyey. Naqas qiiqii baa isxidhay xabaasha gudaheedii intiida lasoo dhaadhicinayay. Waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso, daayimo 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 hoos u leeyihiin. Godkii yaraa iilka ahaa ee ku jiray baa dhammaan ciiddii iyo qiiqii wixii oo dhan baa diigalay. Ani markaa Xaaladaydu lama qiyaasi karo waxay ku sugantay. Ka bacdi markii muddo badan ciiddii ay kor u soo baxday, soo yuuqantay, baa lagu soo dhadhacay. Aniga iyo iilkii oon waxba noo dhexaynin ciidda, hal yaroo buuma ah xidhan baa lagu guray ciiddii marka, iyo majarafada badeelkeeda oo ani kolba meeshii la rabo igaga dhacaya yaa lagu soo aasay. Nafta bini-aadamku ma baxdo ilaa Ilaahay bixiyo un mooyaane, waxba ma baxayso. Waan dhaqdhaqaaqaya oo ciidan intaa naftu waxay leedahay, bal intan yar sanka ee naftu kaa neeftu kaa yar socoto iyo intaa yar indhaha ka leexleex. Markaa aan halkaa marayso, kolba dhinac isu yar guruursanaya, isu ururinaya, ciiddu dhinacayga dhacayso baa la waday la waday. Majarafadaha marka afkooda ciidda haddana lala dhicay, waa la ciidanka askarta dongor waxaa lasoo qaadan geed ciidda marka la jugaynaya, aniga dan lagama dhinac lagama marinayo, geeddaa lagu jugaynaya ciidda lagu adkeynaya, aniga iilka ku jira lagu sii adkeynayo, geedka lagama leexinayo dabadiisa, hadduu dongor yahay in daabkiisa lagama leexinayo, waa ciidda lasoo fogeynaya. Markaa ka bacdi waxaa la sameeyey ciiddii haddana waa la wadiyey. Marka ciiddii waxaa is qaban waayey heerkii, yani halkii laga saray biyay soo qaadeen oo waxbay ku yar kufay. Ani marka xilligaa iyadaa waan isgaranayaa si caadiyan markaa taam ahay, laakiin naftu iyo neeftu meel ay iga baxayso ma lahanoo markaaba waa biyo roori baa noqonaya. Ciidan iyo waxaan soo gubiya gebi waan isla qoyaynaa, meesha waan isla qoyaynaa. Qofka biniaadamka wax ka dhacaan badan inuu yar yahaan malan, hadduu yar hadduu jiraba waan ogaaday. Halkaa marka ay xaaladdu noo marayso baa markaa ciiddii haddana si hore loo waxeeyey, dhagaxaan baa markaa aada loo saaray, bicihii baa korka laga saaray. Ani kolkii bicaha la diday macnaha meel iftiina kolkii hore inahaas bay dee kolba meel bay jiraan sii marhaysay. Xilligaa inta ka dambeysay ma garanayo. Marba waxaan xusuustay sakaraadka bini'aadamka qabta ee la mariyo nafta lagaga qaada, sidan muu ka xanuun kulul yahay mise waxbuu weliba ku dambeeya. Malaha islaamba ma jirban kolso maa maxay maxaa lagu geliya talow, maan qof bini'aadam ahayn Ilaahay abuuray. Waxay raalli iga ahaada haddii ay isbeddelka markuu igu dhaco ama qof kaleba ku dhaco, waa nafsada bini'aadamka wax badan oon xamili karin baa markaa xusuus baa ku dhacaysa. Halkii aan kasii wada waa la daboolay marka meesha dhammaanteed. Ciidda intii la rabay baa la saaray, dhagax intii la rabay baa la saaray, waa laga kala tegey. Waa duhurka marka la tukaday baan idinka soo bilaabay micnaha salaada duhur marka la tukaday. Xilli maqribka la tukaday ka bacdi baa la isaaray, aniga saan dib ka ogaaday. Inta iyo intaa inta udhaxaysay nolol iyo geeri midna aan kuma tilmaami karo waxaan ahaa. Markaan baraarugo baraarugu waxa iigu horreeyey ee aan isdhaho ama aan wax u qaatay, ma moodin inaan dunida joogo iyagan iyo dadka ila hadlaya midna waxaan islaama dadkii wax sidii la sheegayay baa sidan. Waa markii horeseen baraarugay iyagii aan dadkaan garanayay baa xataa ila noqday dad aan isugu nimid meesha meel ka bedelan, dunida meel ka bedelan haddaan isugu nimid baan ila noqday. Muddo in badan hadda 7dii saac habeennimo ee dambe baan caadi iska noqday. Waa la ii yeedhay iminkan meel afar nin iyo gabadh ay fadhiyaan baa la keenay, mas-uuliyiin ah. Ninkii meesha ugu sarreeyey baa soo kacay oo guurtu i qabtay. Ana xilligaa aad baan daciif u ahay. Guurtu waa halkan cunaha aawayey muddu hayey qufac iyo aad baan micnaha naf xoogaa haddana tabar xoogan xilligaa ma sii haynin. Afgembigaa baa marka soo dhacay markuu sii daayay. Ka bacdi qufac fara badan oo yeeshay waan fadhiistay. Kaba kiskisa buu xidhay.
Halkaas buu iga laagay. Gidaar yaroo kooban oo sida u dhisan in yar iminka inta saaska yar ee nasiib saarintan uun la eg, saddex jaajuur ay saaran oo sibidh caadi loo sibdhay bay ahayd oo meeshan rugta ciidanka dhexdiisa ahayd. Laagiisi markuu ugu dhacay gidaarkii kala madaxa ana ku dhuftay. Waan ka soo noqoshadan gidaar ka soo noqdo mar labaad haddana nin ka mid ah ciidanka mas-uuliyiintiisa baa ayad xadiis buu soo inuu aayad ahayn xadiis midkood buu soo daliil dhahay, macnaha diiniyan ma fiicno sidan. Inqilaab dhexdoodiiba hadduu muran baa ka yimaaday. Ani waa la kiciyay marka ilaa amar dambe baa lagu dhahay hadduu dhinac yar hadduu dhaqaaqo, far hadday dhaqaaqdo, far jidhkiisa ka mid a hadday dhaqaaqdo, amar baad haystaan ku xareysaan shan. Ninka waa la kaxeeyey meel 37dii lixda maxaabiistaada maanta aan ka tegay ay ku qufulaayeen baa la yidhi maxaabiistana lama hadli karo, uma tegi karo. Meel horteedaa marka la fadhiisiyey. Waxaan xidhahay buume muddo. Markaa meesha fadhiyaan nimanka waardiga iga ah baan ku dhahay, niyow kartoon yar oo meesha yar in yaroo kartoon oo malaha hadduu calaa cashar lagu meesha yaalla yani sidee ku dhahay. Way ii diideen, amar uma qabnaa lima. Kii baa laga bedelay waardiga markuu muddo ila joogay, ku kale lagu soo bedelay. Waagi adu sidii loogu bariyay dhacdadaas xabaasha intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa markii labaad meeshaasi xoob ahayd. Waxaana loo qaaday 28 beri oo halkaa aan joogay, 28 maalmood oo halkaa aan joognay oo xabaashaasi ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa haddana basbaas isla habeennimada dambe 24 bacood baa la dalbay anoo maqlo welcome ah. Weli bacihii waan ka nabcay baca. Waxaa dalbay 12 kiilo oo basbaas ah. Basbaasta cadcas ee waxaa weeye dabka kuluul weeyaan. Laba xabo oo bacaa marka laisku guda ridi ama hal bac weelkooma marka waxaa lagu ridi kiilo basbaas. Adigu waad figaysan tahay marka saas baa lagu soo forari, bacdiba madaxa lagu gelo basbaasta ku jirto, kiilo basbaasa ku jiro. Neefta waa neef qabatoosa oo afka iyo waxbaa dhammaan say u dhan tahay bay kugu xaroon, indhahay kaa geli, sankay kaa geli, afkay kaa geli, dabadiiba kaa bixi malaha. Saa u dhantahay marka ilaa inta adu kolba iyagaa garan qaabkay kaaga furayaan. Bacda waa lagugu xidhayaa, basbaaskii kulli waa lagugu samayn, kurkaa lagaa xidhi marka qadaad baa lagugu tuuray, bacdina waa lagugu saldhay. Ma qaniini kartaa dad baa xidhan tahay, afkana waa lagu xidhay, macalbacdii adigu waa laisku geen xidhay, wadnaha marmar lagaaga istaagay. Waad galgalan marka si neef bindi la mariyo oo kale, jaf jaf waad wareegaysa, galgalan galgalan muddo. Markaa galgalatay ka bacdi waad sibaad noqon marka oo awood bay kaa dhici, waad yar gariiri ka bacdi naftaa ku qaban marka malaha sakaraadka qaban marka waa iyaguna waa la haystaan xilligaa. Hadda daqiiqad ahaan ma sii dheera inta bacda kuu xidhan tusaale, laakiin kolba dee waa lagu celin. Waa laga furay marka bacdii warbix baa la qalmaani buug. Waxaa marka kolkii laga furay bacda waxaa maqlay haddana majirfad agteeda qarraf qarraf lahoo manaha ku dhaqso ku dhaqso bir la lisayo oo qirrif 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 laga sameeyo. Waa lagu celiyay marka wixii la rabay ee la weydiiyey markaan ka jawaabay bacda lagu soo celiyay iyo basbaaskii. Yacni hadalka waxaan ooga galeehay 24 bacood oo xilligii la dalbay iyo 12 kiilo basbaas. Salaada subax marka la aadaamayey horta weliba 10-ka meelahaas inay ahayd baan rajeynaya. Yaa anoo sidii uun ahoo sidii uun baashii la iigu heesiiyo oo sidii uun la igu wado oo marka dambe iyaguuna wadwadaan, laakiin anigu waxba ma dareemeyn. Aan dhul dhacay anigii sidii baan kaga baxay. Yacnii markaan duubo 28 maalmood oon halkaa joognay, saacad jaanis ma aan lahayn, jirdil, xadhig, dabitaan ah, basbaastaas, cunto iyo wax lagu siiyo wax lagu keenay iska daaya hadalkeeda. Waxaana loo gudbiyey Sagag. Waa markii labaad, waa qaybtii labaad. Stationka Sagag markaan 3 beri ku jirnay baa xerada ciidanka haddana amar laga bixiyey. Marka waa la ii yeedhay. Qana maadaabaa lahaa baa lagu lahaa meeshan waa meel xere dhiig ah.
Goobtii baa leexiyey. Marka waxaa jira mar haddaad aaskii iyo xabaashii mar haddaad kasoo baxay, malaha halkan kuwa dhiman maysa, adugu imka ma dhimanaysid maalin markaas. Qana madaga marka meel galabnimadii baa meel la keenay, waa la uruuraystay. Ka bacdi geed weyn oo weelan qajir ah oo difaaca xerada ciidanku degan yahay, waa meel garoon ahoo bannaan baa ka hooseysa, waa in yar haar ahoo in yar oo buur yar wey, in yaroo yar taag. Niman baa yimid marka, way urureysteen niman saraakiisha ciidanka kamid ay urureystay. Ani marka dhibaatadaad soo dhamaysay malaa inta ka badan laguma celinaya isleeyahay, oo hadda ima diyaarsana yani qof aan isleeyahay habeenka malaha wax dama ma gelaysa, laguma geysanayo. Habeennimadii waa la figeeyey, shan jeer baa bacan basbaas lahayn baa. Marka markii koowaad bac baa lagu xiray, meelahaas 8 daqiiqa markay igu xidhneed iyo anu 5 daqiiqa mid ahayd ma cabiri karo baa la iga furay. Wuu daayanayso kadkii laigu markii labaad haddana laigu celiyey, waxaa yidhi ilaa uu kaadi sii daayo oo dilaq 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 kaadi tiraahdo ha ka furino. Markii baan maqlaya amarkii la keenaya dambe waa lagu xaday. Marka amarka waan maqlaya, kaadida lafteeda iska keenmaas kolkaan in badan galgashay meesha tii lalahaa markay kaadi ka timaado ka fur iska keenmaas ma imanaysaba kaadida. Aduu ka bacdi geedku wuxuu leeyahay xidido dhagaxyo waaweyn lagu hoos bixiyey oo dhaadheer oo dhulka kor uga kacsan oo xididka geedka ah. Markii saddexaad bacdi baa lagu xidho, xididkii baa la hoos geliyey geedka hoostiisa ahaa. Koorda ay wateen waxbaa layla dhacay, waxbaa sheeg la dhahay. Marka xoogaa soo baxay barnaamij wax fara badan bay ka sheekeeyeen. Dadkii markii hore la su-aaliyey lahaa 300 oo qof silsiladii hebel furfuray oo kala furfur baa la markaa ma garanayaan silsilad waxay tahay xilligaas. Intaas ka bacdi waa laga furay xadhiggii iyo wixii. Markii shanaad baa ii dhamaatay, adigu waa laysoo qaaday. Marka waa inoo figaysan waa lagu celima markaa isleeyaa meesha baa lagu celi. Saa meeshii taagayda ciidanka xeriisa ahayd baa ciidan xaggii hoose tegay ee garoonka kubadda ku ciyaaran asalka. Anna meeshii korka ahayd ee fiiska ciidanka ahayd baa anoo figaysan baaba laysii daayay oo digtaa isugu xidhan oo labada lugood dhukuradaas iyo laba gacmood isku xidhan yihiin baaba lay walaanweliyey. Wer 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 wer, waan dhaadhacay. Waa laisoo celiyey. Markaa shaag baa la dikra lagu celi ma garanayaan ku dhawaxa sheegay. Habeenkii marka saas bay waagu noogu bariyey. Habeennimadii dambe baa waxaa casarkii markaan uu dhaartii oo dhan joognay oo su-aalo una la weydiiyey, cuntana aana loo keenaynin, dadka waxaan ogtahay laga celiyey oo dadka laleeyahay macnaha kolkii sidan unba isaga ahayn oo noloshaas ma jirto. Niman baa ku xiran markaa iyaguna meeshaas isaga oo xaaji ayaa ku xiran oo iyagana habeen dhowr beri yani qaabka loo dhaqmay waan sadiwa goobjoog baan ka wada ahayn. Markaa ka bacdi waxaa la geeyey habeenkii saddexaad meel mishigahoo waxaa laga bedelay meesha ila meeshan waxaa galaba mascad baa gala, waa meel micnaha qashin oo ilaa seven sevenkii waa xero ciidan oo meesha ay sii ahayd. Dhagaxii maxaaladu dhigtay baa sidii ugu wareegsan oo dhufays ah. Bahal waxaa gala ay iyaga laftoodu ku yaqaanaan oo halkaa marsin ku leh oo kobraaga loo kolku dadka arkay marka inta cunaha agbuura uu dhahaa wey. Anigu waxaa kama ogin, aniga hal duqaa baan noo keenay halkaa Xasan Cabdi la yidhaahdo oo reeseebeeda qabayga Califan Caamina ka soo jeedo uu degan yahay reerkiisu. Marka waxaa la ii keenay laba nawaadi ah. Warqadii bay markaa ciidanka noo yimaaday wataan ee kolkaana xerada aan joogno. Warqadii yareyd baa marka la yeedhi, aniga waa lagu yeeri, waa la kaxeeyey. Waxaana la geeyey meel sidii hore ka qashin badan oo lafaha cununa cid hilib wax laga cuna inuu yahay inuu dad moojan ma aqaan, lafaha iyo qashinka waxa ka buuxay waraaqaha la. Meeshii mishiga ahayd yaa duqiina meel la geeyaa meel qaraaxad buna soo qaatay berihii yaryaraha ee saatilada lagu cuniya daasadaha yaryar ay wax ka cunaa ciidanku.
Iyo wixii yararaa qashan ahaa meesha yaalo dhan baa la sukeenay, waa la kooxad baa la suray. Markay muddo ay hurtay wixii qashinkii kala damee, birihii yaryaraa un gebi iyagoo iftiin oo dhimbiil guduudan ah meesha ay saaran yihiin. Yaasay u dhanaan baa in difaac meeshii aan ku jiray godka lagu soo daadiyey. Waa dhagaxa oo dab ah, waa birihii yaryaraa oo waxaa iila dab kululeyd oo siisuutani macnaha aanan ku qiyaasi karin waxba. Yani dhagax sidiisa u kulul, birta yara hadda laga cuno ay ciidanku wax ka cunaan meelahan ku wataan baa bir yaroo sidii maarata kalluunka looga jaro oo kale dhig yar bay leedahay. Dhigtaa yar markay kululaato ay dabku iyadoo hadda birta ama giraan ka yara hoose ay leedahay oo kale taa kuwii kusoo daataa sidaasaan hadda anigu waxba ku xadidi karin oo dhinacna ugama carin karo, waan figaysnahay. Habeenimad marka sidii markaan waxoogaa ahayn waagii una weli beriyinay goor dambe taaduu waana una soo dhownaya, waaguma beryin mana soo dhowin, waxoogaa ku jiray baa waxa uu yidhi nin waardi baa laga bedelo, wiil naafa ah oo askari burbur ah oo dhuntinayaan loo keenay nin kale. Waxaa la yidhaha markaa wiilkii wuu xamdiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin buu yidhi. Mar haddaan caawa anu waalidi kaa ahay waa ilahay maaduu ku barta baan marka malaha dee sidii hore waxbaa iska bedeli doona, fiicanta xaaladdu. Waxa ii soo socdaay waa xabad. Ninkan wuxuu ku xamdiyey waa xabad. Abaar markaan joognay meeshii fadhinay, anigu waan figaysta anigoo labada lugood way xidhan yihiin, iskuma ka xidhna markaa, laakiin gabcuhuna dib bay xidhan yihiin, lugahana way xidhan yihiin. Xarig dhuubana boonjo kana lagu dabiyey baa igu xidhan. Ka bacdi waxaan dareemay culays yar, shanqar baan dareemay, haddana culays baan yar dareemay. Inta anoo yar dareensan baa wuxuu ku dhahay odaygoo salaad inuu sunno ahayd inay faral ma garan, duqi baa salaad tukanayay. Wuxuu ku dhahay salaada intuu ninkaasi ka bixi baa nafkaa ka hadhsan. Ninkii markii laga keenay alxamdulilah baa igu yidhi salaada intuu ninkaasi ka bixi baa nafkaaga hadhsan. Dabcan waxaan kaa codsanaynaa waxa aad haysata inaad isticmaasho. Buumo yar baan xirnaya, waxba ma haysto. Isagii baan wax weydiiyey, waxa maad haysaa baan ku dhahay, waxaa maad haysaa baan ku dhahay. Odaygii durba salaamu calaykum salaada uu ka baxay. Asalaamu calaykum duquu yiri, aanu xaggii odayga eegay. Qoriga dhabtiisu saa u dul yaallay, wuu furaa marka. Ama sidana meel yaroo halkan eega idinku idinka dambaysa oo kale isoo fadhiyaan qabta yar hoose oo mishigaa aan fadhiyaa gud yara. Yaa hilaaca afka qori kasoo booday baan anoo xabad qicitaankeeda waxaa toona maqan baan hilaac arkay. Kabacdi qarax xabadda maqlay, marka inaan igu dhicin waa is dareemay. Maadaan qaraxeedii maqlay oona meel yani dhufatay aysan jirin shaarkiga marka meesha yaray wax yaroo aan markaa huwanaa oo inuu shay aduu waxaan huwanaa marka shay yaroo huwanaa bay xabadii meelahan ka gashay. Laba xabay markaan helo, midka dambe ma aniga maradiina ma taaban, jirkana ma taaban. Tii hore marka halkan maradii hore meelahan ka dhex gashay way yar dhufatay, wax si aan ay iigu dhufatay xagga misigta. Tan dambe qaraxeeda baan maqlay. Waa lasoo yaacay marka, maxay ahayd? Waa qarax buu dhaw duqii meel salaada ku tukanay baa qarax maana ukas buu ugu riday oo marka hore wuu u dhaaray. Isla intaa markii uu duqiina yidhi buu dhagax qaaday kiyo duqiibuu jiqilka duqa ugu jabay, jiqilku ka jabay isla goobtii. Intaas marka aan joogno ee shanqadhii yar shubuuxda ahaydna dhinacaan aan ka yar ogaa, laakiin xilligaa xabaddii waxaan ku ilownan waxba ka ogaan oonan dareensanayn. Yaa ka bacdi mascad baa meesha ka soo baxay, halkaasuu iga soo fuulay dhudhunka. Muddo soo socday halkaasuu qabadkaa markuu joogo yaan ana dareemay dee wixii inuu hadda waxaan inuu abeysay inuu mas yahay baan markaa kala saari karin. Marka naftu waa wax didmo xun, waa shuush baa marka anigii baa dee afkaan ka shanqalo shiish baa iyagii baa soo wada fiiriyo oo mid baa toosh ku qabtay, maskay ba arkeen. Ku cari, ku cari baa layihi, masmarkay war ku cari halkan xabadii ku cari.
Kiis baa u laabnayda kanina kiisuu leeyahay, waa kiisii baa loo soo diray kucan mee iska daa hadduu taagna. Aniga marka maska iskamana eri karo, maskiina tooshkii wixii aragii intuus wada laalaabo, anigii waardi anigii buu dhufaysa ka dul xidhay. Xilli dambe yaa tooshkii markay dhowr jeer maskii kusoo huriyeen oo maskii sidii uun ii saaran yahay oo weliba isyar laalaabay, baa niman qasaanqas macnaha xerada dhexdeeda kuwa shaqada haya ciidanka maskooda yaa yimid oo ninka masbaa meesha ugu yimid oo dhaheen oo muxuu ahaa masko ninkaa marka toosh baa lagu qabto, bahal yaroo askaraysiiyeen yaran oo diliig yaroo caw dhammaatay oo dhinac jeexa yaroo dhuuban inta meesha joognaa askarta ka mid ay siiyeen kuuladay kuulanaya markaa walay kulaayay buu marka isagii qabto wuu dhuftay isagoo maskii saaran yahay. Maska marka uu dib wareegeystay oo warwar isagiina uu ka carray wiilkiisii dee oo meeshii dib uu noqday mushkil. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la ii celiyey xagga stationka booliska. Kadib maxkamad baa dibna loo geeyey, waa la xukumay 5 sano. Fiiq baa la ii soo gudbiyey haddana. Fiiq muddo aan ku xidhnayn anu hadda inay waxay ahayd ma garanaya bilay ahaayeen. Kadib waxaana la wada gudbiyey anagoo gabarh lamaan iyo 19 rag anagoo halkana laga gudbiyey. Gabarh markaa toddoba bax meelahaas meelaha inay jeelka meelahana ku umushay iyo todoba xagga yihiin gabadha in laga keenay waan aaminsanayay barmiilskood. Katiinad baana lagu wada xidhay qabaal. Waan diiday marka markaasna laga xayna katiinadaha laga daayo, haddii kale maxaa katiinada nagu wadana iska daadinaya gaadhi wana lama yeelin. Markaa waana la katiinaya gabadhii baa markaana meelahan baabil ka soo soconay bedelantay ilmihii yaraa oo 7 beri dhalan. Waxaan nidhi gabadha katiinada si aan u caawino naga furaa ilmaha yar, wuu gabadhii bedelantay si aan ilmaha usii hayno. Waana laga furay. Marka kabacdi sidii baa markaa nalagu gudbay jeel Ogaadeen baa sidii nalagu yeelay jeelka dhexe. Xilli baan ka soo baxnay. Wixii ii soo raacayay xilligaas wuxuu ahaa markaan xagga nimidnay saadan u imiday, haddee dadkii waa is wada garanayno oo waan wada naqaanay ciidankii iyo dowlad meeshiisi waa is wada garanayno. Dhowr iyo toban beri markaan joogo kadib mise aduu meelahaas 16 beri waxaad ma aqaan muddo anoo cadhaysan baa markaa imid xaggan oo booga jirka oo dhan wada booga yihiin. Waxaa markaa dib ii laba qabtay isla ciidankii, halkan baa dib laygu laba xiray jeelka. Xilligaa dambe odayaal baa marka dacwooday ninkan jeelka dhexu ka yimiday, waa la sii daayay, waxbay odayaasha ku dacwo, waa la diiday. Aduu maalin maalmaha ka bila beri iyo 20 beri markaan meelaha ku xidhnaa, maalin maalmaha kamid ah odayaashii la aqbalay. Ninkii meesha ciidanka haystaa yimiday, dhulkuu taagiyey. Marka wuxuu ku dhahay intaa in leeg taaka dhulku soo qabtay, intaa in leeg magaalada iyo meelaan ciidan joogin hadduu uga baxo lama xidhay buu mar dambe waa la dilaya. Odayg baa su-aal wuxuu weydiiyey, wuu bukoon karaa ruuxan? Waa nin iminka waa bisti oo buka oo dhibaatooyinkii la gaarsiiyey buu la bukaa, yaa gaarsiiyey baa lagu marka odaygii su-aashaas la weydiiyey muuna ka jawaabin. Adu waa nin xanuunsan buuri, waa bisti duqu, ninkan waa nin buka. Marka haddii dhakhtar muuna tegi karin buuri, ma tegi karo ilaa goobtuu taga dhakhtar. Annaga dhakhtarkiisa waxaa nagama quseeyo, laakiin goob aan ciidan joogin taaka magaala intaa laga isba kama bixi karo. Hadduu ka baxana waa inuu ciidan degan yahay meesha uu ciidan dowladda. Intaasaan kusoo ururin lahaa ani waxyeeladii.